Malyuunay, salaamu calaykum.
Ya, wacalaykum assalaam, sidee tahay?
Waan iska fiican, waa maasha Allah, alxamdulilah. Maanta waxaan kugu imid arrin adag baan kugu imid, Malyuunay.
War arrintaada iga timid maxay tahay? Warka caddee, waraya.
Waxa weeyaan qof yaroon maalin dhaweyd soo guursaday.
Xaaskaygii dha, warya, qoftaydii baad ku leedahay, kibir badanida.
Waa runtaay, xaas yaroon maalin dhaweyd soo guursaday baan dhinac walba kaga imid, dhinac walba waan kaga afuufay hiidka, way kululaan laadahay. Marka inaad caawisaan rabaa.
Meesha ma McChicken aad microwave gashanaysaa? Maxaad u kulaylin gabadha?
Malyuunay, waxaan ka wadaa qoftu way kululaan laaday, macnaha dee fahnow.
Bum baa lagu yidhi oo haddana bum baa lagu yidhi. Sow warya, dhegeyso.
Hay hay hay, aniga dhegta soo taagayay.
Gabadhaydi baa kululaan laabaa noola imanaysa. Waryaa, gabadhaada waa inaad dhinac walba kaga timaada, waa inaad carabka dhegta ka gelisa, waa inaad isha ka gelisa, waa inaad afka ka gelisa, waa inaad dabada ka gelisa, waa inaad meesha dulashada kaga aruursaa oo sidaa usoo xaadhaa gudaheeda.
Malyuunay, daanu qoftan saan u kululayn lahaa, iga caawa baan kuriya. Waa maxay mashaqa dhiish washaraan buuxsanaya markaan gudaha kasoo xalaya sida weelka naagta.
Ya, gabadhaada wixii aad gacanta ku haysaba waa inaad ku aruurisaa, maca bakoorada, maca dacaska, maca caday.
Ileen maansho qofta kusoo cararta wax alla waxaan gacanta ku hayaba.